Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiim waa walahi qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiim waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u caafimaad qabnaa. Idinkana waxaa idin rajeynayaa sidaa iyo si ka fiican meel walbaa joogtaan. Xalay markaan liveka idiin soo galay oo idin iri barnaamijkay kanaalkay kale Fahiimas Health Food ii saara subscribe, waa lagu yaacay, waa la saaray. Waxaana idinka codsanayaa kulligiin inaa ii samaysaan, please. Subscribe-ku waa free. Aniga waxbaan aan ii noqonaysaa, idinkana wax idinkama dhigayso dabcan, waxbaan iga faa'iideysaan. Marka inta ii saarin, dad yar baa ii saaray, dadka badankooda iimaysan saarin. Marka waxaan ka codsanayaa, please, walaashiin Fahiima inaad ku caawisaan. Fahimas Health Food haddaa qortaan wuu idiin soo baxayaa insha Allah. YouTube-ka aniga naftarkeyga haddaan iska barbaranaya, shaqadan aan ma lahaan jirin. Marka waxyaalo badan oona garanaynaa jiro waa baranaya insha Allah. Qof ku dhashay ma jirto, qof walba marbuu bartay. Marka qofka wuxuu usan ku fiicnayn inuu sheego waaye. Marka ana waxa YouTube kuma fiicno, meelaha luuqyada la galagala iyo sida waxa waa lagaga fiican yahay. Marka insha Allah mar macalin waan ku noqon doonaa, howsheediaan ku jiraa. Marka waxaan ka codsanaya walaalahay, haddaa igu cusub tahay kanaalkan, subscribe-ka ii saar please. Haddaad hore iigu saarin, haddaad hore iigu saarteen waa mahadsan tahay. Kanaalkee kale Fahiima Health Food oon wiiga dambe soo bilaabi doono insha Allah cuntooyinkii aad faa'iidada ka helayseen, please ii saara, waa idin baryayaa, ii saara, khayr Allah idin siiyo. Ii saara subscribe-ka, ii saara, free buu idin yahay, anna wax baan ka helayaa. Taasi waa taas. Waa idin salaamo, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxba idinla hari maayo, barnaamijka inaad dhamaysataana rabaa insha Allah. Macnaha aan maanta wataa waxbaa idin sheega, idin fahansiinaya. Ha iska soo boodina. Soomaali waxaan leenahay dabeecad oo aan iska soo boodno wixii annagoon dhooxin oo aan macnihii laga waday aan fahmin baan go-aan qaadanaa. Marka go-aan inaad qaadataan ma rabo, inaad dhegaysataan aan rabaa waxa iyo macnaha aan ka wado iyo sababtan saan waxaan leeyahay aan leeyahay iyo waxa aad ka faa'iidaysaan iyo aad hore lagama soo boodo, hore layskama waxaada hubin, lama hore go-aan lagama gaaro. May fahantay walaalahay qaali? Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali, farxadda iyo fakarka wanaagsan. Farxadda qofka bani aadamka uu dareemo iyo fakarka wanaagsan qofka bani aadam uu ku fakaro say u saameeyaan caafimaadkiisa. Way saameeyaan big time, aad bay u saameeyaan caafimaadkiisa qofka dhinac walba, dhinacyo badan oo idinaa ogeyn bay farxadda iyo fakarka wanaagsan ood ku fakarayso ay u saameynayaan caafimaadkaaga, noloshaada, waxyaalo badan oo idiin sheegi doona insha Allah waxay kala yihiin. Marka farxad waa maxay? Inaa ii sheegtaan aan rabaa. Farxad maxaa ku farxad geliya? Dad muslin aan nahay annaga, dad muslin aan nahay. Marka muslim markaa tahay, maxaa ku farxad geliya? Dad muslim aan nahay, maxaa idin farxad geliya? Maxaa aa fakarka? Horta waxaan malaynaa waa wax loo dhasho, wax Ilaahay dhiibo waayo. Farxadda iyo fakarka wanaagsan waa wax Ilaahay dhiibo qofka uu ku abuuray aan u malaynayaa. Saas inay tahay u malaynaya. Haddaan qaldanahay isaxa. Qof Ilaahay, qofku wuxuu Ilaahay ku abuura waayo farxadda iyo fakarka wanaagsan iyo wanaagu dadka kale la jecel yahay iyo waxaasoo dhan. Wax u malaynaa in dadka wax Ilaahay ku abuuro ilaahiyana ay yihiin aan u malaynaya. Haddaan qaldanahayna isaxa, walaalahay qaali. Marka farxadda qofka dareemaayo, maxaa idinka farxad, maxaa idin farxad geliya fakarkiina? Haddaad wax aragtaan, horta Soomaali, annaga Soomaali, hadda aniga fikirkaygaa idiin sheegaya. Qofku waa inuu qof walba fikir buu leeyahay, waa kala duwanaan karnaa. In fikirkii kaygu isku mid ahaada maaha, waan kala fikirnaan doonaa. Fikirkaygaa idin sheega, idinkana kiina ii sheega. Annaga Soomaalida farxadda waan isku diidna, annagaa isku diidna. An fikirkayga waa saa, fikir farxadda annagaa isku diidna. Waxaan jecelnahay dadku inay iskuwada mid noqdaan oo qof walba misra ee qof walba hadday adigu kaa jajabsan tahay, dadka dhan inay ka jajabsanaato. Anu saasaan aaminsanahay. Ii sheega idinkana haddaan qaldanahay, ii sheega.
Haddaan aragno qof ooyaaya, haddaan aragno meel dhibaata ka socoto, haddaan aragno meesha oo dhib magaceysayso, waan ku orodnaa, waan ku orodnaa, waan dhegaysanaa, fikrad baan ka dhiibnaa, wixii baan ka dhiibnaa, xoog baan u leenahay, waan la falanqaynaa, waan caawinaa, waa wax fiican qofka markuu dhiban yahay in la caawiyo, laakiin attention baan siinaa, waan ku orodnaa. Wadabaad meesha farxadda ka jirto ma tagtaan? Farxadda meesha labada qof oo isku faraxsan ama qofka keligiisoo faraxsan oo barnaamij idiin soo dhigaaya oo wax wanaagsan idiin soo keenaya, ma la faraxdaan? Maasha Allah ma dhahdaan? Ma daawataan? Aniga markii aan waxaan ogahan ka hadlooyaa, ani waxaan ogahay oon soo maraan ka hadlooyaa. Ani markii oo ani Qadar aan wada joognay oo barnaamijyada aan wada sameynaynay oo aan wada farxayna oon wada qoslayna oo magaciisiyeyna, dad badanna wayna supports bay ahaayeen. Allah idin wana duceynaayeen, wala magaciisay. Dad badanna way caayi jireen, anay caayi jireen, asaga wiilka naftirkiisa waa la caayi jiray. Laakiin hadda oon keli noqday, qof i caayi ma laha, viewskiina wuu yaraaday. Marka sababta ma ii sheegi kartaan? Hadda markaas waa leecaayay oo farxaddaas iyo qosolka beenta ah, qosol been naa waa dembi, iska daa, qosol been bay meesha la fadhidaa, waa beente, waa magaciiseed, waa leecayn, waa iska dhigdhigaysaa. Qofku wuxuusa ahayn iskama dhigdhigi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo farxadda aan dareemo ii dhaliyey, shilin haddaan haysan oo shilin gurigayga oolin oo maanta cunto ii karsaneen, anu Ilaahay baa ii dhaliyey. Ma walwalo, mana qalbiguna igama jabo. Farxadda waxa Ilaahay ii dhaliyey waay. Ma fahmaysaa? Kuma xirna waxaa haysato iyo farxaddu iskuma xirna. Hadday isku xirnaadaan waa dhibaato, dhibaataa ku imaanaysa. Farxaddaada aad dareemayso iyo fakarkaaga fiican iyo waxaa haysato hadday isku xirmaan, marna wax waa la helaa, marna waa la waayaa. Mar walba waa inaad muslim baanaa xisaabta ku dara, mar walba waa inaad alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya dadaan ilkahooda la arkin baa jira, dadaan ilkahooda arkin baa jira, dadaan weli ayagoo qoslaaya arkin baa jira. Ya marka waxa waaye, waxaa idiin soo wadaa fakarka oo fiican iyo farxaddu caafimaadku wax weyn bay ka leedahay. Waxaa idiin sheegaya, waxaa idiin soo wadaa. Marka walaalahay macaan, dabcan waa wax Ilaahay dhiibasaan hore idinkugu sheegay. Marka markaa faraxdo ama markaa faraxsan tahay, markaa wax fiican ku fakarto, markaa qofka walaalkaa caawinayso, qof kale a wax fiican u samayso, waad farxaysaa. Daacad markay kaa tahay, ha lagaa sheego haddaad u samayn oo ilaahiyan si ilaahiyana u samaysay oo qalbigaaga ku samaysay, waad farxaysaa. Waxyaalaha lagu farxay ka mid tahay oo qalbiga u fiican. Markaa qof kale caawiso, haba yaraatee, say rabtaa ahaato caawinaad. Ii fahamtay, walaalahay qaali? Wax badan bayna ay ka bedelaysaa ay naftaada iyo fakarkaaga ay ka bedelaysaa. Ii fahamteen? Marka farxadda idinku waxaa idin farxad geliya in ay soo sheegtaan aan rabaa. Waxaa idin farxad geliya, waxa farxadda aad ka heshaan, ina fakarka fiican waxa aad ka heshaan, ma wax ilaahiyana, ma wax la bartaa? Ana waxaan aaminsanahay inay ilaahiyan tahay, qof walba Ilaahay siiyo fakarka noocaas iyo farxaddaas. Ma fahmaysiin, walaalahay qaali? Ya marka waxaa samee waxaan aan farxaddu maxay u qabataa korka? Farxaddu maxay korka u qabataa? Farxaddu caafimaadka maxay u qabataa? Fakarka fiican quruxdaada muxuu u qabtaa? Miisaanka iska ridayso muxuu u qabtaa? Xitaa haddaad rabto inaad miisaan iska ridayso, caatayso, hadduusan fakarkaaga uu sax ahayn, ma kaa dhacayo. Haddaad rabto inaad iscayilisid oo miisaanku koro, hadduu fakarkaaga uu fakar oo wanaagsan uusan ahayn, ma ka koraayo. Farxaddu maskaxdu iyo se iskugu xiran yihiin jirku ma ogtiin horta? Waxa farxadda sameeya waxaa waaye maskaxda. Maskaxda wixii aad barto ay ku shaqaynaysaa. Haddaad farxad barto, farxaday ku shaqaynay. Haddaad aad barato balaayo iyo negative aad dhahdo, waa la jabayo, waa la hoogay, adduunkan waa dhammaad, kheyr iyo balaayo, dadku faa'iido ma leh, dadku waa wada qurun, waa wax qurun ah, balaayo idinku dhacday, jinni idinku dhac, Iyo magac haddaad barto, maskaxdaada waxaasay baranaysa. Waa xaqiiq waaye, way baranaysaa. Wixii aad barto oo aad u sheegto, mar walbaad u sheegto oo aad ka dhaadhiciso, ay qaadanaysaa, ay baranaysaa maskaxda. May fahanteen, walaalahay qaali? Marka fakarkaaga fiican iyo maskaxa iyo farxaddaada waxa ugu weyn horta ay saameeyaan hamigaaga waaye. Hamigaaga way saameeyaan. Saa u hami kuu galaayo oo aad ninkaaga u rabto ama aad naagtaaga u raboonayso, way saameeyaan fakarkaaga wanaagsan. Hadday maskaxdu kaaga buuxdo balaayo, oo maskaxdu ay kaaga buuxdo in adduunyadii ay gadoon tahay, oo ninkaa xitaa uu meesha joogo wuxuu uu ku sameynaya aysan run ka ahayn oo ay ka tahay khuraafaad iyo been, hamigaaga uu saameynaya. Ma rabtid ninka kaalayaa leedahay, inkaar kugu dhacday, hoo ku dhimee, adoo happy ah oo magaciisii oo meeshii. Marka fakarkaagiyaaba qaldan, waxaa siinaysidna ku dhimaa leedahay kaale. Asaguna waa sida kale, fakarkiisa hadduu qaldan yahay, na hoo buu ku leeyahay, hoo inkaar kugu dhacday baraan, hoo inkaar kugu dhacday baraan kaa tegaya. Ma fahanteen? Marka waa very important. Waa hamiga uu saameynaya hamigaaga, miisaankaaga wuu saameynaya. Haddaad fakarkaagu fiican dhahdo, waxaan waan samayn karaa, waan samaynayaa, waan ku guulaysanayaa, miisaanka waan iska ridayaa, waad samaynaysaa. Sidoo kale waxa aad samaynayso, haddaad maskaxdii aad ku fakarayso, aad leedahay waan miisaan waan iska saari karaa, waan samaynayaa, waan iscayilin karaa, haddaa cayil rabto, wuu samaysmay. Kulli halkaanuu saaran yahay go-aanku, maskaxduu saaran yahay iyo saa adiga u go-aamiso. Maskaxdana adaa leh, ogow. Haddaan adiga ada xukumin, ayadaa ku xukumays. Taasoo la socda, haddaan aduu xukumin, iyadaa ku xukumays. Marka maxaa la dhahaa, fakarka wanaagsan iyo farxaddu, dhiikar haddaa qabto, dhiikarka hoos bay kaaga dhigaysaa. Dhiikarka uma dhacayo, hoos bay u dhigtaa. Ya markii aad happy tahay oo maskaxdii og tahay inaad happy noqoto oo aad wax fiican ku fakarto, dhiiggaaga wuu degayaa. Waa xaqiiq waayo, wuu degayaa dhiiggaaga, sonkortaada way degaysaa, cudurrada kansarka iyo balaayada iyo waad ka caafimaadaysaa. Waxaa keena maskax fakarka xun oo tirada badan oo sanado badan soo jiray, iyo waxaa keena iyo farxad la-aanta. Farxadduna lacag ma joogto, xaqiiqdii lacag ma joogto. Iyo fakarka fiican uma baahnid inaad lacag haysato, waa iimaan, iimaanka waay. Muslim baan nahay. Marka miisaankaaga uu waxaynaya, hamigaaga uu waxaynaya, dhiigkarkaaga, cudurro badan buu kaa ilaalinaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ii sheeg. Marka farxaddu iyo fakarka wanaagsan waa muhiim, waa muhiim. Waa wax u baahan in laga hadlo, waa in wax u baahan dadka loo sheego, waa wax u baahan aan lacag ku xirnayn. Insha Allah kheer, insha Allah kheer. Hadda qof haddaad aad wax u sheegto oo aad dadku maba dadka dad fiican baa ku jira oo wax fahmaayo oo magaciisa Ilaahay xasuustiisa, xasuustoodii, xasuustiisa, sorry, qalbigooda ku jiraan, aad u sheegto, dhinaca san bay kaa tusaayaan, ama saas iyo saas ka waday, ama saan ahayn, dhinaca sanay kaa barayaan. Taas xitaa waa fakarka wanaagsan. Dadna waxay ku sheegaan dhinaca qaldanay kaa tusaayaan, walwal bay ku gelinayaan. Marka isku daya inaad mar walba aad dhinaca san, dhinaca wanaagsan aad haddaa aad qofka aad ka tustid, waad caawinaysaa. Laakiin marka aad negative kusii darto, qofkii wuu sii kacayaa, dhiiggiisa baa kaca, saaradiisa baa kacaysa, maskaxdiisa baa kacaysa, danna uguma jirto. Qofka markuu waxaa ku fakaraya, xitaa fakarkiisu xitaa fakarka saxa ah ma fakaro. Ma fahanteen, walaalahay qaali? Marka inaa waxaan u arkay wax muhiima oo u baahan in laga hadlo oo aad wax ka faa'iidaan oo aad wax idiin taraaya mar walba. Aniga taasaa ani muhiimadeyda ay tahay, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Ilaa hadda dad waxaa iisoo qoraa, ilaa hadda waxaa la iisoo qoraa, "Fahiimoy, qosolka beenta ah anaga noo qosleysa, iska yeela." Qofna sanad baa idin hor fadhiyaa, qofna sanad iskama yeelyeeli karo wuxuusan ahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ama hayso ama wax hayso ama ha haysanin, Waxa aad tahay unbaa tahay, soo maaha? Waxaa tahay unbaa ku dhaqmaysaa. Marka qosolkayga aad arkaysaan iyo dhoola cadayntayda ma aha waxaad kiile ama waxaan kaga sabanaya, wax Ilaahay ii dhaliy waaye subxaana wa tacaala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, marka caafimaadkay saameysaa, caafimaadyo badan bay saameysaa korka, fakarkaaga saxan iyo farxadaada iyo aad maskaxda u sheegayso. Markii maskaxda markaad wax wanaag barto, aad wax wanaag u sheegto oo wax farxadla u sheegto, way baranaysaa. Waana ogtahay maskaxdu korkee la shaqaysaa oo dareenkeena ay la shaqaysaa, dareenkeena waxa aad dareemayso. Ma fahamteen, walaalahay qaali? Marka inaad ka fakartaan aan rabaa. Waa waxaan u arkay muhiim inay tahay oo laga hadlo oo aad isku dhiirigelisaan wanaagga. Qof walba inuu wanaag ku fakaro, waxa wanaagga uu sameeyo, uu farxadana waxba joogine. Alxamdulilah ay tahay waxaan lacag u baahnayn, aan u baahnayn, aan wax u baahnayn, qaali ahayno oo waxba ku xirnayn. Fahamtay, walaalahay qaali? Aad baa idiin salaamaya. Qofkii please subscribe-ka ii saar haddaadan hore iigu saarin, subscribe-ka ii saar. Haddaa hore iigu saartana mahadsanid. Kanaalkayga kalena weyga dambuu noqonayaa premier Fahima Health Food. Please ii saara subscribe-ka, free idin yahay. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Bal arrintaa ka fakara, walaalahay qaali, waa wax muhiima. Fakarka saxan iyo farxaddu noloshaada wax weyn bay ka bedelayaan aada ogeyn. Gabadha habratu ahaa Sacdiya, Sacdiya oo i weydiisay, waxaa rabtaa inay horaadada ku weynaadaan. Exercisea jiro gacantaa, marka waa muruq, soo ma ogid? Muruq waaye. Exercisea jiro gacantaada aad saas kor u kacaya, soo ma jeedid? Saas gacanta intaa gadaal saa u mariso, aad 20 jeer leedahay. Tan kale hadda anugu waan fadhiyaa, markaa taagan tahay oo aad saa intaa gadaal u mariso, usoo kacayaa. Labadoodaba isku mar. Yani waa muruqiyaa shaqeynaya, gacmahoo kale waaye. Markaa ka shaqaysiisid muruqaa u weynaanaya, kantana muruqaa ku jiro. Marka maalin walba 3 jeer, 4 jeer haddaa samayn kartid, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo markiiba isbeddela arkaysaa, insha Allah. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Walaashin Fahim waaye. Bye bye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.